Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ay ahayd mar hore inaan ka hadallo, laakiin howlihii shaqo ee jiray iyo arrimihii isku biiritaanka xisbiga iyo shaqooyinkooda ay naga soo dhex galeen. Waxaa weeye arrinta la xidhiidha dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee baryihii dhaweetay ay xaaladda adag ka haysatay isku dhacyadii naga dhexeeyey deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Arrintaas oo intii hadda u dambeysay xogo aan sax ahayn oo sal iyo raad aan lahayn lasoo tabinayay. Sidaad la socotaan, golaha fulinta ee deegaanku ama kabinegu wuxuu hadda ka hor fadhiistay shir uu arrintaa kaga hadlayey, go'aanuu ka soo saaray. Go'aanadii uu soo saaray kabinegu go'aan kale oo buriyey oo sharci ilaa hadda ma jiro. Go'aan kaas kama dambaystaha ee soo baxay haddii la burinayo, laguma burinayo qol madow oo mas'uuliyiin lala galo. Wuxuu ku burayaa oo keliya brocesskii loo maray ahaa in si bilcadaana inta lagu soo celiyo isla golihii go'aamiyey in lagu saxo hadduu khaldan yahay. Laakiin annagu waxaan qabnaa ma khaldanayn, sax buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka dhulkaas aan ka hadalay ee Dhuunyar loo yaqaano ama Cadaytu, Cundhufo, Garbaciise ku nool, Gadameytu, waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto, waxay xaq u leeyihiin wixii ay rabaan inay sheegtaan. Waxaa siinaya dastuurkaa siinaya. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliyeedna arrintaa marnana kagama hadhayso, sida inay maarata dadkaa dayacdo lagama yaabo. Marka waxaa jiray shirar lagu qabtay Dirdhab iyo meelahan iyo oo shacabka qaarkii loogu tusay in arrintii noocaas ahayd deegaanku xukuumaddu ay ka bixisay tanaasulaad. Waxaan shacabka u sheegaynaa in hawshaasi ayna jirin. Sida hadda aan halkan uga sheegnayna aanu ilaacadaha kale ee maxalliga iyo kuwa kaleba uga sheegi doono. Kulankii ugu dambeeyey ee laga galay arrintaas markii isku dhacyadu bateenna wuxuu ahaa mid laisla qaatay in cabashooyinka shacabka halkaas ku nool sida waafaqsan dastuurka iyo si nabadgelyo ah in xal loogu raadiyo, in maarata loogu raadiyo. Taasi ma waxay noqonaysaa aftiin laga qaado, waxay noqonaysaa in guddiyo baaritaan loo diro, waa la eegi doonaa. Marka xukuumadda deegaankuna intii karaankeeda ahayd mar walba hiil iyo hoo way la garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed, maantana waa la garab taagannahay. Waxaa ka jiray intii aan ku maqnayn xaaladahan xisbiga iyo arrimahan in shirar laga qabanqaabinaya halkaa oo ay ka socdeen oo laga sheegaya shirar baa la qabanayaa laleeyahay. Annagu shirarkaas khalad baan u arkaynay, maanaan taageersanayn, raalli kamaanaan ahayn, walow dadka badankiisu aamuska annaga ay diidanaayeen meel laga hadla ay lahaayeen. Haddana xilligaa iyada ah hawlo ka waaweyn taas oo aan ku jirnay baa jira. Shirarka haddii la qabanayo, stakeholderska, dadka arrinta ay khusayso, annaga ka mid a, waxaa ka mid a madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida ka mid ah. Wixii oo aan korka laga bilaabin, hoosta uun dad meel fadhiya inta loo tago shir baa la qabanaya in la yidhahdo khalad weeyaan. Taa marka mar walba waan ka hadlaynay, ciddii hawshaa wadayna waan kala hadalnay. Waxaan hadda ognahay in la joojiyey hawshii noocaas ahayd.
Dowladda dhexe miyaynay nala soo xiriirin? Wasaaradda nabadda ayaa arrintan qabaqaabisay sida telefishinka Etoobiya uu sheegayay. Arrintaasna shacabka qaar sida ay VOA iyo ay sheegayeen idaacadaha aanan dawliga ahayn ee gaarka loo leeyahay ama dibadda yahay in dad qasab lagu soo xereeyay ay shirka ka qayb qaateen. Maxaa ka jira arrimaha, madaxweyne?
Wasaaradda nabaddu haddii ogeyd iyo haddii ogeyn toonna, annagana ma ogeysin. Anagu lamanaan socon, protestna waan ka samaynay, waan ka cabannay, waan la hadalnay wasiirka, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waan la hadalnay. Arrintaas inayna saxayna waan u sheegnay. Hadda xogta aan hayaa waxa weeye in arrintaasi la joojiyey, lana garwaaqsaday sidii loo waday inay khalad ahayd, xogihii lasoo saarayeyna xogo badan oo khaldan ay ahayn. Dadka aaggaas ku nool jujuub iyo dhabagaraac kuma noqon karaan waxayna ahayn. Marka annagu xukuumad ahaan mar walba waxaan u taagannahay inaan sharafta iyo maslaxada iyo danta ummadda Soomaalida ilaalino yaan annagu u taagannahay. Taa macnaheedu shacabku waxaa laga yaabaa marar walba in laabgaraac joogto ah ay u baahan yihiin si ay u xaqiijiyaan inaan iyaga u taagannahay. Laakiin waxaa jira marar fara badan oo si hoose iyo diblomaasiyad iyo shirar in wax lagu qabto ay ka muhiimsan tahay iyo qoraallo in kor loo qayliyo. Markii hawshan ay socotayna arrimo waaweyn waddanka jiray baa jira oo hawsha socday. Intaana waan hadlaynay, waan waxaynaynay, heshiisyaa la soo galay, hoos baa wax loo waxeeyey, xukuumaddaa la og, waxaas la lahaa. Waxaan u arkaynay in marka iyada Laga yaababa howlaha la waday inay ahaayeen howlo shacabkii annaga laiska kaa horkeenayay yaaba noqon karaan. Marka shacabka waxaan u xaqiijinaynaa, gaar ahaan shacabka gobolka City, in hawshaasi ay tahay hawl Soomaaliyeed, inaan ku garab taagannahay, inaanaan kaga hadhaynin, in go'aankii uu qaatay golaha kaabinegu sidiisii uu yahay inay ogaadaan. Haddii laga noqonayana, xalaal iftiin baa la qashaa baa layidhi. Bannaanka inta lasoo istaago, sababtaa iyo sababtaa iyo duruufaha awgeed baan uga noqonay in la odhanayo mooye, in qol madow inta la galo haba yaraatee masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo xaqii ay dadkaas u lahaayeen inay codkooda la dhegaysto inaanan marna ka tanaasulayn inay ogaadaan baan rabaa inaan fariintaa gudbiyo.